Kani waa xaafadda Barwaaqo oo ka tirsan degmada Burco. MCH keedii ayaynu xadhigga ka jaraynaa. Bismillah.
Halkani waa mid ka mid a xaafadaha magaalada Burco, taasoo lagu magacaabo xaafadda Barwaaqo, oo aasaaskeeda laga joogo muddo hal sano ah, haddana ay degan yihiin in ka badan 100 qoys oo agooma. Xaafadan oo lagu dhisay iskaashi iyo waxwadaqabsi bulsho, ayna qayb ka ahaayeen hablo dadaalgeliyey hirgelintii xaafadan iyo taakulaynta agoomaha, ayaa muddada kooban ee halka sano ah waxaa laga hirgeliyey dhammaanba baahiyaha aasaasiga iyo kaabayaasha nolosha bulshada ee lagama maarmaanka inay hesho bulsho meel degani, sida goobihii ay carruurtu wax ku baranaysay, xarumihii caafimaadka, masjidkii cibaadada, garoommadii ay carruurtu ku ciyaaraysay, riiggii ay biyaha ka cabbaysay bulshada xaafaddaasi, iyo wax kastoo ay u baahnayd bulshada xaafadda Barwaaqo, kuwaasooy dhammaantoodba si firiya ku helaan bulshada xaafaddaasi. Marka laga reebo dadka xaafadan deggan oo ah hooyooyin haysta carruur agoona, inay ka codsanayaan dowladda Somaliland oo ay ku horreeyaan maamulka degmada Burco iyo ka gobolka Togdheer in loo dhiso waddada isku xidha xaafadan iyo magaalada inteeda kale, oo ah mid ay si weyn ugu baahan yihiin bulshada xaafaddaasi, maadaamay xaafaddu magaalada ka go'an tahay, dowladduna aanay hore waxba ugu darsan adeegyadan bulsho ee xaafadda laga hirgeliyey. Munaasabad loo qabtay sanad guuradii kasoo wareegtay aasaaska xaafadda, islamarkaana xadhigga lagaga jarayey goobahaasi muhiimka u ah kaabayaasha nolosha bulshada ee xaafaddaasi laga hirgeliyey, ayaa waxaa si rasmi ah xadhigga uga jaray Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed, oo ah xildhibaanka aqalka golaha wakiilada Somaliland ku matala bulshada xaafaddaas iyo guud ahaanba gobolka Togdheer. Guddoomiyaha xaafadan gacanta ku haya Sheekh Cabdicasiis Maxamed Maxamuud, ahna aasaasaha xaafadda Barwaaqo, mas-uuliyiin, cuqaal, dadka xaafadda degan iyo waxgarad kale oo ka soo qayb galay munaasabadda ayaa bogaadiyey Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo cid kasta oo maal, maskax iyo muruqba gelisay aasaaskii xaafadan oo ah mid loogu talagalay taakulaynta agoomaha iyo xaafadahooda. Tani waxa ay tusaale nool oo ku dayasho mudan u noqonaysaa faa'iidada, ahmiyadda iyo muhiimadda ay iskaashiga iyo waxwadaqabsigu bulshadeenna u leeyihiin, iyo in si gaara isha loogu hayo dadka jilicsan ee taakulaynta u baahan oo ay ka mid yihiin agoomaha iyo dadka ay ku adag yihiin kaabayaasha nolosha aasaaska u ah ee aan awoodin inay ubadkooda geeyaan goobaha waxbarashada iyo meelaha la midka.
Waxaan u dabaaldegaynaa sanad guuradii koowaad ee xaafadan aasaaskeedii ka soo wareegay. Xaafadan, walaalayaal, markii la bilaabayey waxay ahayd dee dhul bannaan oo saxaro ah, sida dhulka iminka halkaa aad ka arkaysaan oo kale bay ahayd sanadka hor. Ilaahay mahadi ha ka gaadho, maantana waa taas nimcadaasay ku jirtaa. Fikradun bay ahayd markii hore nagu soo maaxatay, Ilaahayna soo dhex mariyey, markii dambena Ilaahay subxaana watacaala na waafajiyey inaan xaafadda aasaasno. Xaafadan dadka loogu talagalay ee degan waxay ahayn aqoon ama hooyo carruur agoona haysata oo danyar ah. Inkastoo aan maanta isku tirinayna inaanan danyar ahayn markaanu xaafad ahaan eegno, dee hantida iyo xoolaha halkan taalla u malayn maayo in maanta laynagu tirin doono kaam. Annagu kaam ma nihin, meel maaragtay ku meel gaadhana maaha. Hooyooyinka xaafadan degan, hooyo walba gurigeeda yadaa leh, yadaa markaa hantideedana iska leh. Xaafadan waxyaalaha aanu ka qabannay muddadaas sanadkaa waxaa ka mid ah, marka laga yimaado guryaha aanu dee dhisnay oo iminka 100 ku dhow, haddii Allah wadala ogolaadana, dee berigii hore waxaanu dhisi jirnay guryo jeengada ah ayaa calaa qoys dee loo siin jiray, laakiin maanta maasha Allah waa idinka halkaa ka arka horumarka. Iminka waxaan u gudubnay inaan guryihii daara ka dhigno haddii Allah wadala ogolaado. Ilaahayna saasaan ka baryaynaa inuu saa inoogu sii wado. Waxa weeyaan waanu ka duwannahay xaqiiqatan xaafadaha kale ee magaalada, waanu ka duwan, waanu isku xidhannahay, dad midaysan baanu nahay, waxna waanu wada qabsannaa, gacantaan isqabsannaa, mararka qaarkood waan iscanaanannaa, oo waxa weeyaan intaaynan ka sii farabadino ayaanu isku canaanannaa. Dad fara badan oo muxsiniina ayaa waxa weeye xaafadan dhisay. Dadka muxsiniinta ahi daafaha adduunka oo dhan bay joogaan. Xaafadan waxaa degan 500 oo carruura ayay ka badan yihiin carruurta degan. Hooyooyinku waxa weeye 100 ayay ku dhow yihiin. Allaahuma laka alxamdu. Waxaa noo dhisan iskuulkii oo dugsi hoose dhexe ah iyo keejigii, wixii oo dhan oo wada socda ayaa iminka noo dhisan, alxamdulilah. Carruurtuna way dhigataa, waa iskuul diiwaangashan, ka diiwaangashan wasaaradda waxbarashada. Sidaas oo kale waxaa noo dhisan madrasadii iyo masjidkii oo iyagana insha Allah aan ka diiwaan gelinayno Wasaaradda diinta iyo awqaafta iyadana waa aragteen oo maasha Allah quruxdeeda. Waxa weye madrasadda kuraas bay ku fadhiistaan carruurta halkan jooga. Waanu ka gudubnay muushamici iyo cawdii carruurteer ay ku fadhiisan jirtay. Waxaa kaloo noo dhisan MCH-kii, waa soo aragteen, dad fara badan baa halkan lagu daaweeyey, carruur fara badan. Waxa weye waxaa lagu daaweeyaa si free ah oo bilaasha, iyagoo aan shilina aan ka bixinin. Iskuulku kadaalika oo saas oo kale waa free, shilina cidi kama bixiso. Madrasadu waa la mid. Waxa weeye waxa kaloo noo samaysan oo aan odhan karo waxa weye waxqabadkii ugu weynaa ee aan sanadkaa qabanay waxa weye waa riiga biyaha, oo isagana xildhibaan aan kusoo tus doono halkan dhow ku yaala, oo lacag $100,000 ku dhow ay gashay, oo Ilaahay nagu guuleeyey, biyo macaan noqday, ceelkii saddexaad ee Somaliland ugu weynaana uu noqday. Waxaanu go'aan ku gaadhnay, mudane xildhibaane, markii aanu dee biyaha aanu helnay, inaan wax soo saar samaysano oo biyaha aanu ka faa'iidaysano oo biyahaas ay wax noo soo saaraan. Marka alxamdulilah waxaan iibinay dhulkii aanu ugu talagalnay beerta aan ugu talagalnay, dhul weyn oo beer ah baan halkaa ku leenahay, iyadana hawsheedu ay noo socoto iyo biyihii inaanu gaadhsiino.
In badan baa lala soo tacaalay xaafadan. Wadaadada sharaftiiyo karaamada leh Cabdicasiis hogaaminayo uu in badan noola tabcay, welina uu tuurta nagu sido, oo aanu Ilaahay uga rajaynayna isagana in Fardowsa tuurta lagu qaado. Maanu arag raggayagii oo welina soo qaabilay. Maanta sharaf iyo karaama naga mudan tihiin, waana mahadsan tihiin.
Anigu hay'adda shaqaalahan ahay kulley, oo inaan macallimiinta xagga payrollka insha Allahu tacaala aan kala shaqayn doono ayaan anigu haddii Ilaahay ka dhigo idin ballan qaadayaa. Waxaan idinka codsanayaa oo kale aan idinkula dardaarmaya sharcigina u samaysaan magaalada. Sharcigu waxaan lahayni ma shaqeeyaan.
Waa maalintii noogu horreysay. Xildhibaankana waxaan isagana u hambalyaynayaa inuu maadaama aad tirahdo waa ciddii ugu horreysay timaade ayaa tihiin. Xildhibaanku wuxuu leeyahay shimbir caanood oo waa nin daacada, meel kastoo khayr ka soconaya ama maxaan ku dhahdaayey sidan oo kale ah oo maxaan ku dhahdaayey adeega bulshada iyo khayrku ka socdo, waxa uu leeyahay, wuxuu leeyahay hibo ayuu leeyahay, isagana waan ugu hambalyaynayaa.
De waa aragtaanoo tacabku waa intaasoo, dadaalku waa intaasoo, waxa weeyaan loogala sii dhowaado un weeye. Berri ka maalin sidaa u sheegaysaan inaa waxa weeyaan dee dabaqya gaadhaan baa laga yaabaa. Idinna waa dadaalaysaan inaad isku tiirsanaataan oo isku tashataan oo gabcaas qabsataan baa loo baahan yahay.
Sida qiimaha leh, haybadda leh, Cabdicasiis iyo Hibaaq iyo inta kale ee la howlgashayba ee nidaam kale ee xaafaddana u aasaasteen u dhisteen, waxaa sharaf inoo ah oo aa ku ammaanan tihiin oo culimmada uu Sheekh Cabdicasiis iyo Hibaaq iyo ay hawsha ay buddiga u yihiin maanta inaanu adeegyo fiican oo aan xaafadaha qaar ka jirin aynu xadhigga ka jarno daafurnay, oo aa xanaanadii kow ka tahay, iskuulkii, madarasadii, masaajidkii, riigii, insha Allahu tacaala intaas garoonkii oo si heer sare ah oo sida stadiumka Burco oo kale u roogii u yaallo oo qurux badan. Aad iyo aad baan inta idinku bogaadinaya. Ilaahayna ha inoo barakeeya inta inoo qabsoontay, intaynaga dhimanna Ilaahay ha inagu guuleeya insha Allahu tacaala. Wax waliba qadarka Ilaahay bay ku xidhan yihiin. Haddii Ilaahay insha Allahu tacaala inaga garab galo, way dhammaan doonaan wax kastoo aynu tabaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay ha inagu guuleeyo, idinkuna dadaala. Waxaan kaloo aad idinku bogaadinayaa dalkeennu xagga beeraha marka wax la beerayo, dhulkeennu ciidda ugu quruxda badan ee ugu hodansan baynu leenahay. Haddana dalal inaga ciid xunbaa khudaarta iyo waxyaabaha daruurigaa laynooga keenaa. Haddii aa beeristaa u dhaqaaqdaan oo biyihiina haysaan, waxaan aaminsanahay xaafadan inaanay wax adeegaba debad u doonanayn oo isku filnaanshiya ay gaadhayso. Waxa weeye qof waliba daaradda guriga iyo inta ka dambaysa waxa ka beero geed, wax kastoo la beeraa way soo baxayaan, hadday cuntada tahay, hadday qudaarta tahay. Taana waan idinku bogaadinayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.